Safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa maanta deeq agab caafimaada waxay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Qalabkaasi ayaa u badnaa kuwa lagula dagaalamo xanuun dhaliyaha coronavirus, gaar ahaana baadhitaanada degdega. Mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa agabkaasi kula kala wareegay xarunta safaaradda ee Taiwan. Safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa ka hadlay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, waxaana uu sheegay in geestooda Somaliland ay si dhow ula shaqayn doonaan, gaar ahaana waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana wasaaradda caafimaadka Somaliland uu ku ammaanay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya.
By sharing our experience and also the quality medical supplies, Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland would like to express the heartfelt gratitude to Somaliland government and also the members of Formosa Club of Somaliland Parliament for supporting Taiwan's participation in WHA and WHO.
Agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka hadlay kaalmadaasi maanta ay kala wareegeen Taiwan.
Run ahaantii waxaynu halkan u joognaa xaflad aynu kula wareegayno agab caafimaad oo ah antigen rapid test oo COVID-19-ka lagu baadho ama qalabka lagu ogaado xanuunka COVID-19-ka oo laba nooc ah, kii rapid testka ahaa iyo kii mashiinada PCR ku shaqaynayeen, oo midna uu yahay 8000 oo test, midna uu yahay 2000 oo test, inay maanta inagu wareejiyaan safaaraddu, iyaga oo ugu deeqay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Agabkan loo isticmaalayo shaybaadhka COVID-19-ku maaha markii ugu horreysay ee ay safaaradda Taiwan ay ku wareejiso wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa jiray marar badan oo hore oo ay ku wareejisay dawooyin caafimaad oo dawooyin kala duwan iyo agab kale oo caafimaad oo ah agabka lagaga hortago COVID-19-ka. Waxaa kale oo ay safaaradda iyo ICDF ba kala shaqeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka xanaanooyin iyo cusbitaallo, iyada oo kor loo qaadayo xaaladda hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalladaasi, oo run ahaantii mashruucaasina uu yahay mashruuc 3 sano ah oo shaqaynaya oo ay bilaabantay shaqadiisii oo imika ay socotay shaqadiisu. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa run ahaantii dowladda Taiwan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.